War murtiyeed wadajir ah oo ay soo saareen dhammaan ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan. Muqdisho, Soomaaliya, 4ta Juun. Maanta oo taariikhdu ay tahay 4ta Juun 2022da, ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ayaa kulan wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo diiradda ku saaray isbedelada cusub ee ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxtinimada ee dhacday 15kii Mey 2022da, iyo xaaladda xorriyadda warbaahinta ee dalka iyo heerkii ugu liitay gaartay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay si gaar ah u falanqeeyeen xeerka qallafsan ee warbaahinta ee la meelmariyey bishii Agost 2020kii, xarigga iyo beegsiga lagu hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed, adeegsiga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee loo adeegsado warbaahinta, caqabadda ka taagan helista xogta iyo inaanu jirin sharci difaacaya xaqa helista xogta ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay sidoo kale falanqeeyeen noocyadii kala gedisnaa ee tacadiyadii ee warbaahinta iyo saxafiyiinta loo geystay iyo inaanay dadkii geystay tacadiyadaas aan weli lala xisaabtamin, iyagoo walaac ka muujiyey heerka liita ee tacadiyada xuquuqda aadanaha ee ka jira dalka. Ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladda cusub inay muujiso rabitaan ku aadan inay si daacadnimo ah u wajahdo waxna uga qabato tacadiyada aan la isu ciqaabin ee loo geysto warbaahinta iyo saxafiyiinta, ay dowladdana ka digtoonaato dhaqamadii looga bartay dowladdii hore ee caburinta saxaafadda. Wadatashiga kadib, ururada saxafiyiinta iyo agaasimayaasha warbaahinta Soomaaliyeed waxay soo saareen baaq ku socda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, iyo guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo guud ahaan xubnaha baarlamaanka federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Ururada saxafiyiinta ee agaasimayaasha warbaahintu waxay ku baaqayaan in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadweynaha u dhimanaya gaajada iyo haraadka ee ka dhashay abaarta ku habsatay dalka. Warbaahinta madaxa bannaanna waxaan u soo jeedinaynaa in ay kaalinteeda ka qaadato sidii dhibaatada jirta loo soo bandhigi lahaa, isla markaana loo badbaadin lahaa dadka dhimanaya, dadweynahana loogu wacyigelin lahaa baaxadda ay dhibaatada jirta leedahay. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobadan. Kow, waa in la dhowraa xorriyadda hadalka Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ah madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed u soo saaraan xeer joojinaya xarigga sharci darrada ee lagu hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan dalka, islamarkaana faraya hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka inay ixtiraamaan xorriyadda warbaahinta si waafaqsan qodobka 18aad iyo qodobka 32aad ee dastuurka. Labo, in la furo dib u eegista iyo wax ka beddelka xeerka warbaahinta ee Agost 2020ka, laguna daro talooyinka ay soo jeediyaan ururada saxaafadda iyo warbaahinta, si uu u noqdo xeerka mid la jaan qaadi kara dastuurka dalka iyo xeerarka kale ee caalamiga iyo kuwa gobol ee ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda saxaafadda. Waana in xeerka warbaahintu ku caddahay dhowrista xuquuqda dumarka iyo tan shaqaalanimo ee warfidiyaanka. Waana in la iswaafajiyaa xeerka warbaahinta heer federaal marka la dhammeeyo dib u eegista iyo sixitaankiisa iyo xeerarka kuwa dowlad goboleedyada. Saddex, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo saaro hakin moratorium adeegsiga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee loo adeegsado warbaahinta iyo saxafiyiinta. Saxaafaddu waa mihnad xalaal ah, mana ahan dembi, kamana dhalan karto ciqaab. Afar, in baaritaan cadaalada lagu sameeyo dhammaan dilalka, dhaawacyada iyo tacadiyada falalka kale ee tacadiyada ee loo geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed, loona ogolaado dhibanayaasha iyo qoysaskooda inay dacwad ka furtaan maxkamadaha sharciga ee dalka, si dadkii ka dambeeyey tacadiyadaas loo horkeeno maxkamad cadaalad oo run ah. Shan, in madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ay si cad u cambaareeyaan weerarada iyo tacadiga loo geysto saxafiyiinta, loogana digo saraakiisha dowladda oo dhan inay tacaddi u geystaan saxafiyiinta iyo dadka warbaahinta ka shaqeeya, kuwa geysta tacadiyadaasna lagula xisaabtamo si ay u dhammaato isla xisaabtan la'aanta daashatay dalka. Lix, in saxaafadda loo furo helista xogta, xafiisyada dowladda heerarkeeda kala duwanna ay joojiyaan in muuqaallo iyo sawirro lasoo jarjaray lala wadaago warbaahinta. Xafiisyada muhiimka ah sida madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo wasaaradaha waa in saxaafadda madaxa bannaan ay ka soo warrami karaan, ayna ku yeeshaan wakiillo wareed. Waana in madaxweynaha uu dhiirigeliyaa kulamada jaraa'id inay noqdaan kuwo furan oo xogta lagula wadaago saxaafadda iyo dadweynaha. Toddobo, inaan la isticmaali karin mikrofoonada iyo loogooyinka ay leeyihiin warbaahinta madaxa bannaan Ee sida sharci darrada loo geeyey Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyagoo aanay joogin saxafiyiintii warbaahintaas ka howlgalayay. 8, in la dardargeliyo lana soo saaro xeer ogolaanaya xaqa helista xogta si waafaqsan qodobka 32aad ee dastuurka. 9, marka la dhammeeyo dib u eegista iyo sixitaanka xeerka warbaahinta, waa in la dardargeliyo dhismaha golaha warbaahinta oo madax bannaan oo baarlamaanku ku leeyahay korjoogtayn, xubnihiisuna ay ku yimaadaan xulis cadaalad ah oo loo dhan yahay, kana fog saamaynta dowladda. Waana in warbaahinta madaxa bannaan ay ku jiraan dumarka oo ay ku jiraan dumarka ay ka qaataan doorkooda iyagoo ah saamiley ee aan ahayn marti. 10, in la dardargeliyo lana dhammaystiro dhismaha guddiga xuquuqda aadanaha oo aan weli la dhammaystirin, si loo baaro loona diiwaan geliyo tacadiyada xuquuqda aadanaha ee laga galo muwaadiniinta Soomaaliyeed, loolana xisaabtamo kuwa ku xadgudbo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale, dowladda cusub iyo dowlad goboleedyadu waa inay dardargeliyaan dhisidda garsoor madax bannaan oo cadaalad ah oo muhiim u ah dhismaha nabad waarta iyo dimuqraadiyad ka hirgasha Soomaaliya. 11, inaan xafiisyada dowladda iyo xilalka kale aan loo ogolaan inay qabtaan dadka galay ama ku eedaysan tacadiyada xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan tacadiyada ka dhanka xorriyadda warbaahinta iyo xuquuqda saxafiyiinta. 12, in warbaahinta guud ahaan ay isugu timaado shirweynaha warbaahinta Soomaaliyeed, kaasoo waqtiga la qabanayo aan dib ka soo sheegi doono. Warmurtiyeedkaas waxaa u dhan dhammaan ururada warbaahinta Soomaaliyeed oo ku midaysan dalladaha kala duwan iyo hoggaanka warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ka howlgasha. Waa mahadsantihiin.